Mudane xildhibaan, hadda beeshii caalamku saaka waxay soo tabiyeen in qaadhaankii ayna siin jireen, maadaama ay qaadhaankaasi ayna siin jireen, in haddii doorashadii deg deg loo qaban waayo in wada shaqayntii ay xumaanaysay, saasay warka kusoo tabinayeen. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta beesha caalamku, biniaadamku dadna xaq bay u leeyihiin dastuuriyan inay maamushaan dalkooda, dadna waa dad ama beesha caalamku aynu taageero ka filayno iyo tala soo jeedin. Arrintan hadda dalka ka jirta ee abaartu waa abaar runtii dadka iyo dalkaba naafaysay. Marka waxyaalahan oo kale dhacaana waa arrin constitutional leh. Waqtiga iyo timeka ay qaadanayso Ilaah baa og. Go'aan inaynu ka gaadhno oo tala ka qaadanno innagaa xaq u leh. Wixii aynu inagu dan dalkeenna u aragno inaynu ku taageeraan walaalaheen ama beesha caalamka dadka ina danaynayaa ayay xaq u leeyihiin. Inaguna danahooda kuma khasbi karno oo sidaa iyo sidaa yeela ma odhan karno. Iyana danaheenna gaarka ah iyo waxa gudaheenna yaalla iyo abaaraha iyo dhibta jira go'aanka aynu ka gaadhno dee ina kuma khasbi karaan inay ina ku yidhaahdaan dadkiina dhibaatada noocaasi ma hayso. Laakiin waxay ila tahay bini'aadanku waa inay ku qancaan waxa gudaha ka jira. Haddii xitaa kuwa caalamku ay u baahan yihiin inay xogogaal ka noqdaan waxa dhabana, dee waa inay fact mission soo diraan oo dowladdu waxay la tahay iyo xukuumaddu way marinaysaa sida dalka dhibaata uga jirto.
Kolley xildhibaan, waxaad la socotaa asxaabta qaranka waxaa laga maadaamaad xeerar badan ansixiseen, maxaa idiga hortaagan xeerkii dabri lahaa dhinaca asxaabta qaranka oo kale, saddexda xisbi qaran oo kale, si marka doorashooyinka iyo ololaha ayaa isku xaq dhowran iyaga laftigooda?
Loo baahan yahay waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Arrintaa commissionka doorashooyinka yaa u leh spiritual awoodaha qaabka doorashooyinka dalka. Marka wixii ka dhimanna in dee amendment lagu sameeyo oo wakhtigeeda iyo goobteeda iyo meesheeda laysla eego waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa qalalaasaha ka jira deegaamada Werwid agagaarkeeda ah oo aan hadda is leenahay waa degtay. Dadkaa waxaan leenahay horaa dhibaata meesha uga jirtay, dhib kale ku darinina. Wixii arrimaha ku saabsanna wadahadal ha lagu dhammeeyo. Dhibaatada dalka ka taagan iyo abaaraha iyo problemka iyo dadkii ilaa iyo xoolihii meesha jiraanna waynu ognahay. Waan idin arrintaa waxaan sida uun islaamku farayo inaad si nabadgelyo ah wax ku maamushaan oo aad wada fadhiisataan oo aad kala duwanaanshihiinna hadal lagu xalilaan idiin soo jeedaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, su-aashan dhinacayga kusoo gabagabayn doonaa waxa weeye, abaarahaas way nagu soo noqnoqdeen, miyaanay ahayn in siyaasad qaran laga yeesho, matalan haddii biyahoo kale la qabsado oo laga sii gaashaanto?
Way habboon tahay, way habboon tahay runtii. Qof kasta wax kastaana horta awooddu marka ugu dambaysa dhaqaalahay imaanaysaa, laakiin way jirtaa waxyaalo badan oo dadku muruq ahaan looga faa'iidaysan lahaa runtii oo ay u baahan tahay in dadka la abaabulo, way jirtaa. Waxa weeye dhibtanna dhib kale oo dhibtii ugu weynayd ee aynu intaynu Somaliland hadda xornimada la soo noqonnay ina ku dhacday xagga abaaraha weeye intaan xusuusnahay. Wixii hadda ka dambeeyana waxay ila tahay tashi qaran iyo tashi dadweyne in laga yeesho sidii arrintan oo kale looga hortegi lahaa oo ummaddu maraq muruqeeda iyo maalkeeda iyo maskaxdeedaba ay midayso oo la fahmo waxa ka dhexeeya iyo waxa lagaga hortegi karo waxan oo kale.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa waa xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, aad ba iyo aad baad u mahadsantihiin.